Iyadoo inta badan Soomaalida ku nool waddankani Koonfur Afrika ee ku ganacsata xaafadaha isku raranka ah ee dadka madow ku nool yihiin ay la kulmi jireen dilal iyo dhac loo geysto, ayaa haddana waxaa socda oo soo kordhay in gawaarida dukaamanka lagu soo adeego iyo kuwa sida maalinlaha ah alaabaha dukaamanka loogu keeno sida rootiga iyo caanaha ayaa waxa ay la kulmeen oo ay la kulmaan ama soo food saartay boob ay u geysanayaan dadka xaafadda. Sida ujeedaan, gaarigan waxaa laga boobayaa oo laga qaadanayaa rooti uu dukaamanka xaafad ka mid ah xaafadaha isku raranta ah oo u geynayay, kuwaasoo si maalinle ah dukaamanka u qaataan. Dadkan madowga ah ayaa waxa ay yihiin kuwo aan xishoonin markay arkaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, iyagoo kooda weyn iyo kuwa yarba ay si isku mid ah ay halkan ugu soo xoomaan, islamarkaana ay u kala boobaan wixiiba nacfi leh ee halkaas yaalla. Daawadayaal, waxa weeyaan arrimaha noocan oo kale ah marka ay dhacaan, waxaa sii dheer in booliska markii loo gudbiyo dhacdadan oo kale kiisaska laga diiwaangeliyo ay noqdaan dhacdo shacab ay geysatay, ay geysteen ama boob dadweyne oo geystay in aan waxba laga qaban karin oo aysan dhicin in qof loo soo xiro, maadaama shacab isku duuban ee fara badan ay iyagoo careysan dhacdada noocan oo kale ah ay geystaan, gaar ahaan xilliyada ay mudaharaadayaan oo ay gudbistaan cabashadooda. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii gudbisaan, like-ta, share-ta iyo comment-iga na aadan ka bakhaylina, subscribe-na aad saartaan kanaalka YouTube-ka. Waa ku mahadsantihiin taageeradiina.